Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Bad 3300 kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay, Asia iyo India ilaa dhulka ilaa Carabta, meel walbaan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheedna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana, adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doona. Labadii aan lahayn marka waa labadaas, walaalayaal. Meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hili lahay, asbaabtii naloogu hili lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wada xaajood iyo inta imaada, xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay'adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay. Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftala meesha fadhiya inay aada iyo aada u fahmi karaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.